Kulankan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a culamaudiinka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa waxa uu kula dardaarmay dadweynihii ka soo qayb galay in ummadda Soomaaliyeed ku shaqeeyaan wadajirka kana haraan xumaanta.
Saddexda uu raalliga idinka yaho idinkaga raalli noqonayo, mideeda koowaadi wax weeyaan inaad caabudaan keligii oo cibaadadiisa aydan cid kale la wadaajinin. Waa qodob. Qodobka labaad waa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad Ilaahay xadhiggiisa qabsataan idinkoo idil oo idaan kala tegin. Waa qodobka labaadee Ilaahay raalli idinka yahay idinkuna jeclaanayo. Qodobka saddexaadi waxa weeye wa an tunaasixuu man wallaahu allaahu amrakum, dadka Ilaahay taladiinna u dhiibay oo madaxda idiin ah oo idin hogaaminaya, iyagana inaad u naseexaysaan, inaad daacad u noqotaan, inaad la talisaan, inaad kaalmaysaan, khayr ku kaalmaysaan. Saddexdaa Ilaahay raalli buu idinka yahay.
Ugu dambayntii ayaa culamaudiinka waxa ay ka soo saareen baaq, waxaana baaqaasi akhriyey Sheekh Ibraahim.
Shirku wuxuu u dardaarmayaa hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, culimada, ganacsatada, madax dhaqameedka, haweenka iyo dhallinyarada, inay si wada jira uga wada shaqeeyaan wadajirka iyo iskuduubnida ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba, taasoo ah ujeeddada weyn ee shareecada Islaamku ka dalbayso guud ahaan hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay joojiyaan colaadaha madhalayska ah iyo dhiigga daadanaya, taasoo ujeeddooyinkoodu ay u adeegayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu saleeyey colaaddiineed been ah, qabiil iyo dana siyaasadeed oo u adeegaya dan aan ahayn danta ummadda Soomaaliyeed. Shirku wuxuu dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay aaminaan dhulkooda, Ilaahay aaminaan, joojiyaan tahriibta iyo qaxa cusub ee ku waajahan barbaarta Soomaaliyeed, kuwaasoo ku dhimanaya badaha, maskaxdii iyo miyirkii ummadda Soomaaliyeed ay wax ugu qaban lahaayeenna meel kale oo ka fog la aadaya. Ugu dambayn, shirku wuxuu si gaar ah ugu dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda inay gacmaha isqabsadaan, dhaqanka suuban iyo diintooda ilaaliyaan, bulshada iyo dadyowga iyo dowladda ay la degan yihiin ee magangelyada iyo soo dhoweynta siisay in si xushmad leh ay ula noolaadaan, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada iyo shuruucaha dalkan u yaalla ee waafaqsan diinteenna toosan. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa Muxamedin wcala ali Muxamed, wajazaakum allahu khayr.
Culammada ayaa sii wada kulamada ay wacyigelinta ah ay la yeelanayaan dadka Soomaaliyeed, ayagoo magaalada Kambaala uga sii gudbay magaalooyinka ay ka mid yihiin Jinja iyo Mbale oo ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.